Jeedaya raggii xaafadda dambaabayaya, anigoo ciyaala xaawaadlaa, anigoo raggii isirhaan halkaa ka soo jeedaya, raggii xaafadda dambaabayaya, waxaan halkan kala hadlayaa iyo inta kale ee beelweynta Subeer Awale ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa, arrintaa arrin lagu degdegay weeyaan.
Miyaynu ayidnaa? Waan diidnay.
Dalku ku og yahay iyo wax ka jiraa midina ma jirto. Carruurtana la keeni maayo garoonka, carruurta ku ciyaaraysana Subeer Awal iskugu iman maayo.
In halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo ma rabo, in halkaa waxay kaga dhintaan ma doonayo, inay bilayska iyo carruurtayada sareeriyatana ma rabo.
Oo in ka mida ama dhowr qof oo ka mida reerka madax dhaqmeedkiisa ay ku dhawaaqeen shir aan laysku ogeyn oo aan beesha Subeer Awal meel ay kaga tashatay jirin, ay halkaa ku dhawaaqeen shir Subeer Awal ayaa la qabanayaa. Haddana lagu xigsiiyey shir Subeer Awal ayaa la diiday oo loo diiday hudheellada iyo magaalada. Intaasoo dhanna intii xaajaqaadka reerka ahayd iyo talaqabeenkii madax dhaqmeed cid muxuu ahaayey dee isaga timi aanay jirin, aanay waxba ka ogeyn. Saddexdii institution ama saddexdii muxuu ahaayey meelood ee beesha Subeer Awal ay lahayd ee kala ahaa muxuu ahaayey Dan iyo Duco, Hoodaale iyo Tala Wadaag. Subeer Awal waa saddexdaa meelood oo ay muxuu ahaayey iyo cuqaasha iyo muxuu ahaayey salaadiinta. Intaasi markay isu timaaddo ee ay isweydiiso baahida noocaa iyo noocaasa ayaa jirta oo shir inaynu shirno aan looga maarmayne ma u baahannahay, ee ay isla qaadato ayaa horta shir la iclaamin karaa. Waxa aan ka digaynaa oo aanu diidannahay, isla markaana aanu digniin weyn oo culus aanu muxuu ahay ka diraynaa, arrin aan laga wada tashan oo aan la isugu iman oo aan loo dhammayn in aan muxuu ahayey cid gaari ku dhow inay cid gaari meel iskaga dhawaaqdo, ha laga waantooba. Waxaa kale oo aan iyadana soo jeedinaynaa ciddii haysa baahi muxuu ahaayey sababi karta in la shiro, dee dariiqeedii ha soo mariso, ha laysu yimaado innagoo isu dhan oo reerkii Subeer Awal oo aan markaa cid aan wax khilaafi ka taagnayn aynu isu nimaadno, dee muxuu ahaayey isla garanay baahida inoo kalifaysa inaynu shirno waqti xaadirkan. Waxa aan u sheegaynaa dadweynaha beesha Subeer Awal, muxuu ahaye Subeer Awal waa reer, laakiin xisbi ma aha. Sidaa awgeed in muxuu ahaayey reerkii sidii xisbiyada loo adeegsado oo qaab xisbi laga dhigo, taa ilmaadeerayaal dee ma muxuu ahaayey maaha wax muxuu ahaayey xeerarka dhaqanka ee Subeer Awal ku jira. Waxa weeyaan Subeer Awal wuxuu ka mid yahay dadka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland 97% dadkii ugu codeeyey buu ka mid yahay. Maalintaynu kaa u codaynay ayaynu ka guurnay in xagga siyaasadda beel ahaan shirweyne beelaysan dee la qabto, laakiin beeshu waxay u shiri kartaa dee shirweyne daneedoo dhaqaale, muxuu ahaayey mid muxuu ahaayey amni, mid baalkii arrimaha wixii danteeda way uga shiri kartaa. Sidaa awgeed taa xisbiyaynu u samaysanay. Dee arrinka muxuu ahaayey la iclaamiyey isagana in Xawaadle, garoonka Xawaadle la isugu yimaado, kaasi dee shir ma ahe, waa mudaharaad buu noqonayaa. Dhibina haysato oo haddaynu Subeer Awal nahay aynu ka mudaharaadnana ma jirto. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloon munaasabaddan iyana uga faa'iidaysanayaa farriin aan u dirayo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda oo madaxweynuhu u sarreeyo uguna hooseeyaan muxuu ahaayey maamulada degmooyinku. Waxa aan leeyahay waar dee muxuu ahaye idinkuna ficilada dadka kacdoonka ku keenaya ee kicinaya ee lagaga faa'iidaysanayo ee xitaa cadowga Somaliland ku soo duulaya oo kaga faa'iidaysanayo yay xagga xukuumadda ka iman.
Waxaa jirta oo aanu intaa har iyo habeen ka shaqaynaynaa, annagoo ammaankii iyo nabadgelyadii ka shaqaynaynaa, ayaa haddana waxaa soo baxaysaa in xukuumaddii dhaga adayg aanu kala kulanno arrimihii amniga. Marka farriintaana halkaasaan muxuu ahayey uga faa'iidaysanayaa. Hanoo dhega nuglaato dowladdu, dowladdu hanoo dhega nuglaato.
Raxmaan raxiim. Danta aynu iskugu nimidna waxa weeyaan hadalka ka soo baxay qayb ka mida salaadiinta oo ay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen garoonka carruurta la isugu yimaado, Habar Awal isugu timaado. Nin baa yidhi barbari wax gol lagu qaada ka weyn. War Subeer Awal garoonka carruurta wax iskugu yimaada wuu ka weyn. Arrinkaana ma ogolin, raallina kama yihiin. Subeer Awalle wuxuu leeyahay sultaan buu leeyahay, guddi buu leeyahay, dan iyo duca laydhaa, waxaa la yidhaahdaa allahuma salli calaa Maxamed, hoodaalaa la yidhaa, tala wadaag baa la yidhaa. Intaa cid ka ogi ma jirto iyo Subeer Awal. Markaa waxaasi arrinkaasi wax laala wuxuu ka og yahay iyo wax ka jiraa midina ma jirto. Carruurtana la keeni maayo garoonka carruurta ku ciyaaraysana, Subeer Awal iskugu iman maayo. Inamadaana waxaan leenahay waxaad ku hadasheen waa edeb darraanu Subeer Awal ogeyne ka noqda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna oo amni iyo iimaan haysanna. Ilaahaasaynu ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Maanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aanu kaga hadlayno danaha beesha Subeer Awal aanu kaga hadlayno. Waxaananu halkan ka hadlaynaa hadal baxay oo ka baxay dhaqankayga qayb ka mida, oo arrin aan la bislayn lana rogrogin si fudud u baxday ayaan halkan kaga hadlaynaa. Arrintaasi waxaanu ahayn raggii ayaan anigu ahaa ugu fara dhuudhuubnaa ee jeclaa inay wax walba hagaagaan. Arrintaa inamo walaalahayo weliba saaxiibadaya ayaa arrintaa midiroorteeyey. Waxa ahayd talada reerku in intaa Subeer Awal de waxa weeyaan waa jumhuuriyad dhan, wax aayarun la odhan karo saacado kooban amba toddobaad gudihii wax wax ku qabsoonayaan may ahayn. Arrintaa waa lagu degdegay, arrin degdega ayay u dhacday. Waxaan u sheegayaa dhammaan anigoo ah dadkii u dhashay xaafadda Xawaadle, weliba raggu uu kala yahay magaca guudtiyoo la wadaago, anigoo ciyaara Xawaadlaa, anigoo raggii isirhaan halkaa ka soo jeedaya, raggii xaafadda dambaabayaya, waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan intaan odayga u ahay, inta muuqayga garanaysa, inta magacayga garanaysa, intan xilka cumaamaddan u sido iyo inta kale ee beelweynta Subeer Awale ee muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Arrintaa arrin lagu degdegay weeyaan. Insha Allahu waa ragga aanu walaalaha nahay ee wax wanaajiyo isle wax gantoobayna xagga dambaanu taladayada aanu iskugu iman doonnaa, ku kala tegi mayno. Waxaana dhex yaalla arrin baana wada dhex yaalla, magacaana mideeya, rag aanu kala tegayna maaha. Waanu guri hoostii baanu taladayada ku rogrogan doonnaa. Waxaan u sheegayaa dadkaanu odayga u nahay ee dhallinyarta, haweenweynaha sharafta leh, dadka halkaas ee maxasta aanu odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii nahay, in hawshaasi dhib bay nagu keenaysaa. Ma doonayo anigoo ah ragga u taagan maalin walba midnimada Subeer Awal in halkaa ay bilayska iyo carruurtayada isku dhacdo ma rabo. In halkaa wax igaga dhintaan ma doonayo, inay bilayska iyo carruurtayada sareeriyatana ma rabo. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa dadweynihii aan matalaynay ee xaafadda 26-ka Juuniyo dhammaan gobolkan Maroodi Jeexba joogay, halkaa raggii imaniyo raggii meelaha kale ka soo socdee beesha Subeer Awal ahaydba, candhuuftiina dib u liqa. Waxaa aad tabaysaan annagaa u taagan, miyirqab baynu ku eeganaynaa. Raggiinnii iyo odayaashiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo culimmadiinnii iyo ganacsatadeennii iyo dee dadkii waayeelkahaa maanaan dhammaana waa la buuxaa. Maasha Allaynu nahay. Waynu ka tashan doonnaa arrimaha siyaasiga aan ayaynaan caadifadeeda raacina, waynu dejin doonnaa arrinkeennaasina. Waxaa la yidhi nin faashita xaaba ma waaye, reer qaranaynu nahay. Weligeenba xisbigii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu sameeyey Udub, dee waynu ogeyno, innagaa lahayn, ku-xigeenna waynu ka soo noqonnay, haddana si fudud buu faraheenna uga baxay.
Maanta kolba meel baynu inkaga tegayn. Haddaynu raggeedii waanu samayn doonnaa, waanay joogaane. Meesha daynaynu wax kala soo baxnaa. Nin faashitaa xaaban ma waayo. Dowlad madaxeedna waynu joognaayo, dee xilligaa ninkii noole ka talin doonaa waa 6.